Kula wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diiwaangeliyay doorashooyinka tooska ah ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Gudoomiye Muungaab oo xariga ka jaray wadooyin la saaray interlog oo laga hirgeliyey degmada Hodan. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkaga hayaa militariga Israa'iil oo sheegtay in ay soo rideen diyaarad dronis ah oo laga soo riday Yemen. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Somali Cable. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Somali Cable. Markaana iyagii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku diiwaangeliyey doorashooyinka tooska ah ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta iska diiwaangeliyey goobta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Warta Nabadda, waxaana uu ku ammaanay guddiga doorashooyinka qaranka tallaabooyinka ay u qaadeen qabsoomidda doorashooyinka tooska ah. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka faa'iideystaan fursadda diiwaangelinta si ay u helaan xaqa dastuuriga ah ee ku saabsan inay codkooda ku doortaan hoggaanka iyo mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada iyo masiirka dalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarka xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku idin waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa.
Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii Alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go-aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan uu haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay councilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibou ku dhamo ma laho oo haruubkiiu daanta inta uga istaago daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qaribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Guuleysta insha Allah, guul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta aqalka dowlada hoose ee Xamar ku qaabilay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka taageerada kala guurka ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Gudoomiye Muungaab ayaa Danjire Swan uga warbixiyey dadaalada maamulka gobolka Banaadir iyo dowlada hoose ee dhanka horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda, xaqiijinta amniga, dardargelinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, xoojinta wacyigelinta iyo abaabulka bulshada ee loogu diyaargaroobayo doorashada qof iyo codka oo ka dhaceysa caasimadda iyo guud ahaan dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey kaalinta uu xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay taageerada dowlad dhiska iyo horumarinta dalka, gaar ahaan mashaariicda muhiimka ah ee ka socda caasimadda, wuxuuna cadeeyey in maamulka ay ka go-an tahay xoojinta wada shaqeyn hufan oo lagu hirgelinayo barnaamijyo horumarineed. Dhankiisa, Danjire James Swan ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta iyo warbixinta uu duqa magaalada ka siiyey howlaha gobolka ka socda, isaga oo ballan qaaday inay sii joogteyn doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin meelmarinta qorshayaasha hortabinta u leh caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka taageerada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Gudoomiye Muungaab ayaa Danjire Swan ugu warbixiyey dadaalada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar Ee dhanka horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda, xaqiijinta amniga, dardargelinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba xoojinta wacyigelinta iyo abaabulka bulshada ee loogu diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda caasimadda iyo guud ahaan dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa boogaadiyey kaalinta uu xafiiska Qaramada Midoobay ku leeyahay taageerada dowlad dhiska iyo horumarinta dalka, gaar ahaan mashaariicda muhiimka ah ee ka socda caasimadda, wuxuuna caddeeyey in maamulka ay ka go-an tahay xoojinta wada shaqaynta hufan oo lagu hirgelinayo barnaamijyada horumarineed. Dhankiisa, Danjare Swam ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo warbixinta uu duqa magaalada Muqdisho ka siiyey howlaha gobolka ka socda, isaga oo ballanqaaday inay sii joogteen doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin meelmarinta qorshayaasha hortabinta u leh caasimadda dalka. Kulankani waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Bushir Cabdi, Somali Cable TV, wararka Muqdisho.
Guddoomiye Muungaab ayaa waxa uu xariga ka jaray wadooyin la saaray interlog oo laga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waatan Salma Xaaji Xuseen oo warkan qaada dhigeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xariga ka jaray afar wado oo laami ah, kuwaas oo laga hirgeliyey waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, iyadoona dhismaha wadooyinka ay iska kaashadeen bulshada, maamulka degmada iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka ay kaalin weyn ka qaadanayaan horumarka caasimadda, waxa uuna sheegay in ay socdaan qorshayaal kale oo lagu dhisayo wadooyin muhiim ah iyo furista wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho kuwooda aan culeysyada amni ka jirin si loo fududeeyo isku socodka bulshada.
Asalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa, ganacsatada iyo odayaasha deegaanka, haweenka iyo dhammaan bada saxaafadda, maamul yani agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, waa idin salaamayaa mar labaad. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Runtii maanta munaasabadan aan xarigga uga jarnay waa astaan weyn oo tusinayso horumarka iyo waxqabadka ka socdo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee la xiriirta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waddadan waa waddo yacni aada iyo aad maaragtay si wanaagsan loo dhisay, sidai odayaasha dhaqanka ninka magacooda ku hadlayo oo sheegana, weliba waa dhowr waddo oo maaragtay yacni ilaa iyo afar waddo oo maaragtay yacni iswada kaabaya. Markaan aad iyo aad aan u faraxsannahay inay waddadan maanta xarig jarkeeda oo halkan uu ku qabsoomay. Runtii waan u mahad celinayaa ganacsatada ka qayb qaadatay iyo maamulka degmada Hodan. Arrintaasna waxay mar walba ay astaan iyo markhaati cad u tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka gobolkaba inay iska kaashadaan horumarinta caasimadda, inay iska kaashadaan. Maamulka gobolka keligiis wax ma qaban karo, bulshadana kaligeed wax ma qaban karto. Marka inaan bulshadeenna iyo annagaba aan iskaashano waxa waayey oo wax kastee magaaladan horumarkeeda kaalin ka qaadanaya aan iska kaashano waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka waan hambalyeynayaa, waana arrin aad iyo aad maaragtay runtii muhiim u ah inay sii socoto insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira dib u dhiska wadooyinka waa arrimaha waxay kamid tahay hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Yacni dib u dhiska wadooyinka kaliya kuma sinini, waxaa iyadana marka laga hadlayo soo celinta bilicda magaalada, dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadda wadooyinka waa isla socdaan. Markaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan wadnaa mashruuc weyn oo isagana lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaaladan. Waa mashruuc la xiriira nadaafadda guud ee caasimadda.
Iyo sidii magaaladan ay u heli lahayd oo ugu fuli lahay mashruuc weyn oo lagu dhisayo biyo mareenno waaweyn iyo bulaacdihii magaaladan biyaha iyo wasaqda ka yacni lagu maareyn lahaa oo ka saari lahaa haddii la yidhaahdo. Yacni dhowr sano kadib magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiif ah. Magaaladu ammaan wanaagsanna wuu ka jiraa, waad ogtihiin. Ammaankaasna waxaan doonaynaa inaan lagu fara adeego bulshada ugu baaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wadooyin maalin hore waddo ayaa maarata la furay, waad ogtihiin. Dhowr wadana waa la furi doonaa usbuucan iyo usbuuca ka xigaba insha Allahu tacala, oo magaalada ka mid ah. Qaab oo waxaa loo furayaa nidaamsan oo qorshaysan oo hay-adaha amnigana ay maaragtay kaalintooda ay ka leeyihiin. Waxaan rabnaa in shacabkiina wadooyinka la furo wixii aan muhiimad weyn amniga u lahayn, isla markaasna ammaankiina la ilaaliyo oo hal dhagax maaragtay laba shimbir lagu dilo haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada ammaan waaye, marka madaahirta amni darrada waa in la yareeyaa. Markaan haddii dhowr meel ay sii xirnaadaanna, hadafku waxa waaye in ammaankii weli lagu sii fara adeego oo lasii yacni waxa waaye marba si tadarujaya shaqada ay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna idina la socda. Dhanka kale waxaad ogtihiin de magaalada maalmaha waxaa ka socda dhowrka bilood lasoo dhaafay isdiiwaangelinta bulshada si ay codkooda u dhiibtaan doorashooyinka qofii codka ah ee la doonayo guud ahaan wadanka inay ka hergalaan, gaar ahaan magaaladana sanadka intuusan dhammaanin inuu ka hergasho doorasho qof iyo cod ah oo shacabkan ay ku doortaan maamulkii matali lahaa. Hodan insha Allahu tacaala sanadka intay dhammaan waxaan rabnaa guddoomiyaheedii iyo konsulkeedii inay doorato, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna inay guddoomiyaashooda iyo konsulkooda doortaan, guud ahaan shacabkana inay meeyarkooda iyo konsulka magaalada inay doortaan haddii la yidhaahdo. Arrintaas marka arrin wanaagsan waaye oo tallaab weyn oo wadanka uu ku horma yani uu gaaray uu ku tallaabsan doono insha Allahu tacaala, uuna wadanka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho markaan iyo gaar ahaan degmada Hodan waan u hambalyeynayaa inay kaalin weyn ka qaateen, inay isdiiwaan geliyeen, in maanta yacni guddiga doorashooyinka qaranka nambarkii uu u baahnaay oo magaaladan ka asteystay in uu yacni in la dhaafay oo hadda milyankii ay kusii socoto, codbixiyaasha ay milyanka kusii socdaan haddii la yidhaahdo. Marka sidaad isku diiwaan geliseenna inaad ugu soo baxdaan maalinta doorashada insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Runtii wadooyinka la dhagax dhigana waa dhagax dhigi doonaa. Mar walbana dowladda hoose Xamar kaalinteeda way qaadanaysaa. Wadada laga hadla daraad oo haddana lagu soo celiyo, suldaanku soo celiyana, dowladda hoose Xamar waa kaalinteeda way ka qaadanaysaa, qaybteedana way dhiibaysaa, waana la dhisaya haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho ayaa daawanaysaan. Markaana akhbaraadka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegteen in ay soo rideen diyaarad drones ah oo laga soo riday Yemen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka cirka ay soo rideen diyaarad nooca droniska ah oo laga soo diray dhanka Yemen. War ay ku faafiyeen barta Telegramka ayaa lagu sheegay in diyaaradda la qabtay muddo kooban ka hor, islamarkaana aysan khatar toos ah ku hayn deegaanada shacabka Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in aan la maqal wax shanqar ah, iyadoo howlgalka lagu fuliyey habraacyada amni ee caadiga ah. Lama shaacin faahfaahin ku saabsan nooca diyaaradda ama meesha ay u socotay. Warkan ayaa loo malaynayaa in uu ka dambeeyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen, kuwaas oo dhowr jeer weeraro gantaallo iyo drones ah ku qaaday Israa'iil tani markii uu dagaalka Gaza qarxay. Mar sii horreysay ayay ahayd markii gantaal noociisa hypersonic ah ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha Israa'iil. Arrintan waxa ay timaaday iyadoo xiisadda gobolka ay cirka isku shareertay, kooxaha hubeysan ee taageera Falastiiniyiintana ay kordhiyeen weerarada ka dhanka Israa'iil. Xuutiyiinta oo gacanta ku haya inta badan Yemen ayaa waxay sheegeen in weeraradoodu ay qayb ka yihiin iska caabinta ballaaran oo ka dhanka ah Israa'iil. Guud ahaana warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayay ku idil yihiin. Aniga iyo bahda igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.